Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qiso aada u qiimo badan oo lagu cibro qaadanayo. Qof dhalinyaro ah ayaa u imaaday qof sheekh ah. Markaas wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, aniga waxaan ahay markaan wadada marayo ama meelaha aan marayo, waxaan ahay qof dumarka qof fiiriyo, oo isheyda waxay qabataa dumarkii qaqaawanaa, dumarka ayay qabataa, waayo Ilaahay baa Qur-aanku ku amray mu'miniinta indhahooda inay laabaan. Qofkan dhalinyarada wuxuu dhib ku qabaa dumarkaas indhihiisa ay qabanayaan." Sheekh ayuu u imaaday, wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, maxaan sameeyaa? Aniga mar walba aan socdo wadada dumarka ayaan fiiriyaa." Sheekhi wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu dhiibayaa koob biyo ay ka buuxdo, sidoo kale waxaan kugu darayaa qof ardaydeydii ka mid ah. Koobkaas intaad qaadid magaalada aad geysid, iisoo celi. Waxaanu kugu darayaa qof dhalinyarada oo ardaydeeda ka mid ah. Haddii koobkaas wax uu ka daatan, uu ku qaracayo dadka hortooda." Wiilkii dhalinyarada wuu qaaday koobkii, siduu u waday ayuu suuqa geeyey, wuuna soo celiyey. Markaasa waxaa lagu yidhi: "Haye, kabaran bal, qof dumar ah miyaad aragtay?" Wiilkii wuxuu yidhi: "Maya sheekh, wax ma arkin." "Oo maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ka cabsanaya koobkiina igu daato oo ardaygan aad igu dartay inuu i qaraaco dadka hortooda." Markaas wuxuu ku yidhi sheekha: "Qofka mu'minka ah waa saas. Koobka sidaad uga baqaysa inuu kaaga daato ayuu qofka mu'minka ugu cabsadaa inuu dembi uu ka dhaco, dumarka uu fiiriyo, Ilahi uu ku caasiyo." Marka qisadan waxaan ka qaadanaynaa qof walba, yacni dumarka maanta qaaban isu soo qaabiyey meelba ay joogaan, qofka mu'minka mar walba uu fiiriyo waa mar walba iimaankiisa hoos uu dhacayo, yacni dhibaato ay kasoo gaaraysa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka cabsano, indhaheenana aan laabno. Dumarkan waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada oo dharkiina qaata, xijaabkiina qaata. Asalaamu calaykum.